Aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiya tuuga jecel inuu wax isdabamarshaa. Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Maanta waa Sabti, 26-kii bishii Disembar 2020. Waxaanu ku sugannahay xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag, magaala madaxdiisa Ceergaabo. Annagoo ah guddiga doorashooyinka qaranka, waxaanu maanta sameynay deploymentkii ama kala diristii goobihii codbixintu ka dhacaysay ee gobolka Sanaag, oo ahaa degmada Ceelafweyn iyo degmada Gar Adag, oo ay ka bilaabmi doonto berri 6da subaxnimo. Shalay waxaanu diray afar goobood oo ahaa oo ku yaalay meelaha aadka u fogfog, oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin nabadgelyo ku gaadhay. Intii kalena badankeedii iminka goobahoodii way gaadheen, nabadgelyayna ku gaadheen. Waxaa Ilaahay baa mahadle noo fududeeyey arrinta iyada ah. Waxaan marlabaadka u mahad celinaynaa guddiga maamulka gobolka Sanaag, guddiga nabadgelyada gobolka, maayarka degmada Ceergaabo iyo dhammaan howlwadanadii sida hagar la'aanta hawsha iyada ah noola fududeeyey. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa shacbiga degmada Gar Adag iyo degmada Ceelafweyn ee ka dhacayso diiwaangelintaasi, oo run ahaantii u heelanaa, iyagana aanu la soo kulannay, shirar gaarana la soo qaadanay. Waxaa kaloo iyana mahad leh shaqaalaha komishanka doorashooyinka qaranka ee labadaa degmo oo habeen iyo maalin iyana hawshooda u heelanaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in hawsha berri inoo bilaabmi doonta khayr Ilaahay inoogu bilaabo, inoogu dhexaysiiyo, inooguna dambaysiiyo. Dadweynaha waxaan farayaa diiwaangelinta inay ka faa'iidaystaan. Goob walba codku waa yaallaa, wax weliba u dhan yihiin, inay ilaashadaan waqtiga, inay ilaashadaan nabadgelyada, inay dadka shaqaalaha ee cusub ee u yimi iyana ay la shaqeeyaan oo taageeraan dhammaantood. Waxaan u sheegayaa dadka isdiiwaangelinaya inay yihiin ugu horreyn dadkii gaadhay da'da isdiiwaangelinta 15 jir iyo wixii ka weyn, marka laga soo bilaabo 16kii 2016kii doorashadii diiwaangelintii u dambeysay ee dhacday. Waxaa kaloo xaq u leh dadkii aan isdiiwaangelin isdiiwaangelintii hore. Waxaa kaloo isdiiwaangelin karaa dadkii isdiiwaangelintii hore laba jeer isdiiwaangeliyey ee kaarhkoodu ka gubtay. Mar labada ayay iminkan xaq u leeyihiin inay isdiiwaangeliyaan. Ha laga faa'iidaysto sharciga, ha la ilaaliyo kala dambeynta, ha la ilaaliyo nabadgelyadana, ha la ilaaliyo. Wabilahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu hadda iclaaminaynaa sida ay komishinku doorashooyinka ay nagu wargeliyeen, aan gaadhsiinaynaa bulshada ee labada degmo ee Ceelafweyn iyo Gar Adag in berri insha Allah ay ka bilaabmi doonto isdiiwaangelintii codbixiyayaasha mustaqbalka insha Allahu. Laba qodobun baan odhanayaa. Labada qodob waa hal qodob oo dhinaca nabadgelyada ah iyo oo ah in maxaan ku dhahay nabadgelyada la ilaaliyo muddada ay doorashada diiwaangelintu socoto, in la ilaaliyo nabadgelyada, la isu dulqaato mararka qaarkood meelaha maxaan ku dhahdaa cidhiidhigu ka dhacayo marka la isdiiwaangelinayo, in la isku dulqaato, nabadgelyada la ilaaliyo. Nabadgelyada maxaan ku dhahay dadka maxaa ku dhahay diiwaangelinta sameynaya commissionka ee meelaha jooga ee sanduuqyada la socda, in iyagana xaq dhowr goob kasta ay martibaa la joogta u shaqaynaysa iyaga, inay iyaguna maxaan ku dhahay si fiican usoo dhoweeyaan. Qodobka labaadna waxa weeye in la isdiiwaangeliyo. Diiwaangelintani waxa weeyaan waa tii mustaqbalkaaga degmadaada aad codka ugu kordhin lahayd ee aad berrita xildhibaanadaada iyo maxaan ku dhahay ama deegaan ama maxaan ku dhahay heer baarlamaan aad ku dooran lahayd weeyaan. Marka qof walba Oo maanta u baahan inuu isdiiwaangeliyo oo shuruudaha lasoo sheegay ku xidhan, sida qofka 15 jirka weyn iyo qofkii marka hore aan isdiiwaangelinin iyo ka labada jeer dhebelku ku dhacay laga kansalay, dadkaasi ay dib isku diiwaangeliyaan. Kuma jiraan dadkii hore isku diiwaangeliyey, ha ogaadaan. Qofka marka hore isdiiwaangeliyey ee kaarhka diiwaangelinta saxdaa haystay, hadduu kaarhku ka lumay, kaadhasha lumay mar kale ayay insha Allahu yeelin doonaan oo loo bedeli doonaa. Iyo ninka kaarhkiisa bedelanaya ee halkuu marka hore ka codaynayey ka bedelaya ee raba maanta inuu meel kale maxaan ku codbixintiisa u bedesho, commissionku isagaa dib inoogu soo sheegi doonaa. Laakiin maanta waxaa la rabaa uun saddexdaa qodob ee lasoo sheegay dadku inay isku diiwaangeliyaan. Waa masayrkiinii degmada aad joogto, waa masayrkii gobolkaaga, inaynu codkeenna ka gobol ahaan oo bato waa in laga shaqeeyo, waa in la isdiiwaangeliyo. Labadaa qodob baan kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Commissionkana waxaan uga mahad celinaynaa runtii se ay u tabaabulshaysteen, ay noogu soo wargeliyeen goob kasta maanta oo dar ka tirsan Ceelafweyn ama ka tirsan Garadag ay saaka subaxdiiba u jarmaadeen sanduuqyadii, iyaga oo maxaan ku dhahda ciidankii bilayskuna uu la socdo, shaqaalihii commissionkuna ay goob walba diyaar ku yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna hawsha ay sameeyeen oon wax gurmada aanay nooga baahanin inaanu gacan ka siino, si tartiiba wax walba ay hawshooda fuliyeen. Mas-uuliyaddana dowladdu iyadaa ka mas-uula xagga nabadgelyada. Kolley kormeerna waanu ku tegi doonaa goobaha. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.